Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Adeer, saaka subax wanaagsan baan leeyahay ummadda Soomaaliya inay meel kasta joogta. Ilaahay roobkaasi bashbashii barwaaqada Allah inoogu wado. Saaka waxaan doonaya inuu jawaabo nin xildhibaana oo Xildhibaan Siciid la yidhaaho oo wax ka sheegay madaxweynaheenii hore oo anu haysano nin Mandela ah oo ummadda Soomaaliyan oo dhan u haysato. Wax ka sheego yidhi hawada Soomaaliya buu Soomaaliya u saxeexay. Waa qalad baanu leenahay. Waan ma ogolin kelmadaha caynkaas in madaxweynahaygii hore ee noo soo tabcay ilaa halgankii noo soo halgamay inaan yar meelaha intuu joogjoogo laba kelmadood ku tuuro ma ogolin baanu leenahay. Siilaanyo waxa weeyaan horaan ugu sheegno waa Mandeelihii Somaliland. Ninka wax ku tara waddanka wax u tara waa la xusuustaa, waa la qadariyaa. Haddii aanad waxba ka tarayn, aanad u tarayna, afkaa ka xidho. Marka waxaanu leenahay kelmadda waxaanu ka xaal siinaynaa madaxweynihii iyagii hore ee ummadoo dhammi wada jeclayd ee dadku isku mid ahaa ee Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, kaasaanu ka xaal siinaynaa baanu leenahay. Markaa sidaas ayaan saaka idinku qabtay war-saxaafadeedkan. Dee haddii labada daamood ay bariya galbeed haddii la yaro ma gelayno oo wadani yaro ma gelayno, dee doorashada way naga xumaanaysaa. Dee ha lala hadlo, likulli su'aal jawaab, ha loo jawaabo, ha la yidhi waxaas waxaas ayaa naga maqan bay yidhaheen. Waxa ka maqan in loo jawaabo oo lala hadlo xaq bay u leeyihin. Marka annagu waxaanu leenahay ha lala hadlaanu leenahay. Haddaanu golii baarlamaanka nahay, nimankan ha lala hadlo intay goorgoortay waqti sanad dhan bay noo hadhay. Tan in xitaa Waddani ay yidhahaan waanu qaadacin, waxbaa laga qaban karaa, la xaliili karaa, tan waa la xaliili karaa. Laakiin haddii loo aamuso la yidhaho way dhacaysaa, dee dhici maysa baanu annagu leenahay haddii xaaladahan waxba laga qaban. So far so good. Waa aragtay dee iminka waxba lagama sheegi karo. Waxyaabo badan oo wanaagsan buu qabtay oo DP World iyo waxyaabo badan buu si fiican buu qabtay. Soomaaliyana waa kan dee aad iyo aad xaaladeeda waata ku jira, xuduudkii waa kan gaadhay, in yar baa u hadhsan. In miisaaniyaddii waatana loo keenay imika waa meelo badan ciidamada iyo macallimiinta ugu jira, waxaa ugu jira in wax loogu daro. Marka wuu so far so good baanu leenahay, aad buu u wanaagsan yahay, halkaa ka wada baanu leenahay. Siduu maan ahay, Waddani baan adeer ahay, mucaarad baan ahay, Waddani baan ahay. Laakiin dee hadduu madaxweynuhu wax wanaagsan sameeyo, for the sake of mucaarad ma looga diidi karo. Laakiin waa in loo qofku wuxuu xaq ku leeyahay uu sameeyo waa in loo sheegaa, la yidhaaha loo sheego wuxuu yahay. Laakiin haddaanu mucaarad baan wax walba waa in iyo dee waa qalad, waddanka hore u socon maayo. Waddanimada ka weyn waxaas oo dhan.